Programka hadda meeshaan ka wadno waxa weeye waa drip irrigation aan dhigno, aan ku beerno calafkii kala duwan ay xoolaha cunayeen. Waxaynu weli ku sugannahay degmada Kismaayo. Waa aragtaan, waxa waaye systemkii waxaan soo dhigaynaa haamaha midkii waxay qaadaa yacni 25 fuusto. Kadibna waxaa usoo sameynay tuubadii dheerarkaa. Haan kasta markaa waxaynu tusaya waxa weeye haan kasta waxaa ku xiran filter gooni ah. Filterka waxaa loo isticmaalayaa biyaha qashinka badan ee qaadmaya ee aadaya cusbada ah oo dripka xirmayay inuu ka ilaaliyo. Taas muhiimadooda. Marka inta badan furayaasha markii la xirayo dripka ah, furayaasha yararka ah, inta badan waxaa isku taaga cusbo. Cusbadaas maxay marka mataqaanaa adkeynaysaa inay tuubadii isa biyo ka qaadmin, ay tuubadii xiranto. Marka miinka tuubadana dhigmaya markii dhigmaan ee cawska lagu xiro, waxaa la sameynayaa marka waxaa loo dhigayaa 90 saana iyo 75 dheerar ah. Waxaan lagu abuurayaa cawsaskii kala duwanaa, taasoo fududeynaysa xilliga abaarta in loo baxsado ama xoolihiisa bannaanka aysan aadin. Marka systemka wuxuu fududeynayaa qofkii maanta dhan biyaha la iskaga shubiyey ee biyihii mataqaanaa beerta mataqaa kanaalkii jibaalinta haddii loo sameeyo lagu furayey. Tog ma joogno, webina ma joogno, laakiin isaga muxuu fududeynayaa in biyahaaga aad tashiilan kartin, aad ku shuban kartin, shaqaalihiina si fudud uu ku kala maareyn karo. Sidoo kale waxa weye systemka u fiican yahay cawska si leleena baad u jaranaysaa una nidaamsanaysaa. Dadkeena Soomaaliyeedna inta badan wadamadeena iyo deegaanadeena biyo la'aan baa inta badan laga cawda, laakiin haddaad systemka dhigatin, cawsas kala duwan aad ku abuuratin, si fudud ayaad ku faa'iidaysaa. Waa Dr. Diirsha Duwe, Kismaayo, Kistaada.